Ururka Midowga Yurub ayaa waxa uu cunaqabatayn ku soo rogay dowladda Belarus. Cunaqabatayntan ayaa lagu wadaa in ay dhaqan gasho maanta, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay Ururka Midowga Yurub. Cunaqabatayntan ayaa bartilmaameedsanaysa ilaa iyo 40 sarkaal oo ka tirsan dowladda Belarus, balse waxa aan ku jirin madaxweynaha Alexander Lukashenko, kaasi oo ku adkaysanaya inuu yahay madaxweynaha sharciga, kadib markii ay mucaaradku ku eedeeyeen inuu ku shubtay doorashadii bishii August dalkaasi ka dhacday ee madaxtinimo. Muranka doorashooyinka waddanka Belarus ayaa u muuqda mid xadhkaha goostay. Midowda Yurub ayaa sidoo kale uga digay dowladda Turkiga inuu saari doono cunaqabatayn la mid ah tan Belarus haddii uusan Turkigu ka laabanin sahminta gaaska ee badda lagu muransan yahay ee u dhaxaysa Turkiga iyo Giriiga. Midowda Yurub ayaa sidoo kale dalalka Azerbaijan iyo Armeniya ugu baaqay inay si degdeg ah u joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay wada yimaadaan miiska wadahadalka. Cunaqabatayntan uu Midowda Yurub Belarus ku soo rogay ayaa la filayaa inay galaafato ku dhowaad 40 sarkaal oo ka mid ah dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Alexander Lukashenko, taasi oo midowgu uga jeedo inuu ku cadaadiyo inuu dhageysto baaqyada mucaaradka waddankiisa uga imanaya.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.